Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka ee stylish star Allu Arjun oo maanta la geeyay saldhig ku yaala dhankaas iyo Hyderabad. Su-aalo culusaa la weydiiyey, 20 su-aal iyo ka badan, 2 saacadood iyo ka badanna booliiska way haysteen. Ugu dambeyntiin waxaa loo wada bartii ay dhibaatadii ka dhacday Sandhya Theatre oon ka warqabnay 4-ta bishian December bilowgeeda, markii Pushpa uu soo baxay, habeen intuu tagay shaleemada uu daawanayay in shaleemada laisku jiiray banaankeeda tiyaatarka, asigana gudaha uu ku jiray, kadibna haweeney ee meesha ku geeriyootay. Kiiskaas wuxuu sababay Allu Arjun in loo xiray 13-kii bishan Octoobar, bishan December aan ku guda jirno. 24 saac xabsi uu ku jiray, maalinka xigana ee lasoo daayay. Kadib waxaan ogeen damaanada lagu soo daayay waxay 14 cisho inuu banaanka joogo. Maxkamad sare ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana soo fasaxeen, laakiin kiiska hadda wuxuu noqdaba kiis dabcan siyaasi kasta dhibca uu ka raadsanayo. Maamulka Andhra Pradesh ku ugu sarreeyaan hadday noqon lahayd qof kastoo siyaasi Allu Arjun uu ku dhegan yahay. Ugu dambeyntii hadda booliiska u waceen ninkan, 20 su-aal oo kullaa la weydiiyey. Inta badanba waxaa la sheegay su-aalaha ninkan hakad hakad iyo ma uusan galin, cabsi cabsi ma aysan ka muuqan. Wax allaale wixii goobta ka dhacay ayuu dabcan ka jawaabay. Sidoo kale tan waxaa loo wada goobtii dabcan tiyaatarka ee dhibaatadii ka dhacday si wax looga weydiiyo su-aale iyo sida wax u dhaceen. Allu Arjun waxaa le markaa su-aalihii iyo waa u dhamaadeen interrogationkii. Kadib daawadayaasha qambad waxay noqon doontaa arrinka in lasii wadwadi doono. Marka superstar caan ah, waqtigiisa ugu fiican ku jiro, celebrity ah, adduunka ay ugu jecel yihiin siyaasiyiinta, waxaa le marka booliska ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana madax ka tirsan adeegsanayaan oo rabaan dhibca inay ku raadsadaan oo ninkan xabsiga inay dhigaan. Siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihin marka la fiirsho, dadaa waxay dhahaan dhibaato loo geystay oo xabsiga la gelshaa, dadaa dabcan inta la dilo aan xaqooda helin. Laakiin Allu Arjun oo 24 saac wax ka yar xabsi ku jira, in maalinkii xiga gurigiis dadku ugu caansan reer Telugu jilaayaasha idil ku wada xoomaan, waxaa laga fahmi karaa dheen fanka Telugu inay kulligoodba gardaro isku garab taagan yihiin. Marka Allu Arjun waa lagu kacsanyay. Xitaa warar waxaa jira xalli xilli dambaa gurigiisa la dhagaxeeyay, tiimaa las abaabulay oo axsaabta siyaasadda qaarkood abaabuleen, laakiin sheekadaas waa la beeniyey. Gurigiisa awal wuxuu ahaa mid banaanka marka qofka jooga deedka uu arki jiray. Hadda laakiin waxaa lagu xiray kulli fencing, gidaara loo sameeyey oo wax laga arki karin, mara xoogaa aan wax kasoo dhaabixi karin oo cad oo adaga lagu aadiyey si gudaha wax kaga socda barxaddii aan loo arkin. Marka guriga xitaa amnigiisa aada loo sugaa. Asigana maanta waxaa waaye Pushpa Pushpa iyo ma jirto, su-aalaha asaa lagu karkariyay xabsiga in la gelshaa, laga soo yaabiyo odaga, kadibna goobtii wax ka dhacayna la geeyay. Wixii kaloo kasoo bax waa arki doonaa. Isla sidoo kale qolooyinka qaar ka mid ee baarlamaanka markii Andhra Pradesh iyo Telangana waxay leeyihin kiis ay hadda ku dacweeyeen Allu Arjun ayay waxay geeyeen saldhigga. Waxay leeyihin ninkan wuxuu sharafta ka dilay booliska sumcadooda. Pushpa 2 ay soo qaatay muuqaal ku jira, haddaa aragteen muuqaalka Fahad Faasil tiimka Allu Arjun intuu soo qabto kulli xarfaanta geedaha ka ganacsan xabsiga kusoo aruurinayo. Fahad oo maqan, Allu Arjun xabsiga intuu imaado lacagta uu keenayo. Waxayba dhaheenba wuxuu ka dhigay booliska Andhra Pradesh iyo Telangana kuwa lacagta aaminsan oo sharciga aan aqoonin, oo lacagta markuu ku harqiyo askari kasta uu dhow waxaa rabta sheego uu siinayo ilaa iyo xataa taliyihii booliska kulli saldhigga dhan ay wada faarujinayaan. Halka nin ee Fahad Faasil xitaa warbixinta siinaya markuu u sheego uu dhahay adigana inta u socotaa, uu dhahay weligeeba intaan lagliima siin, boorsayadan qaato waa iska bax uu dhahay. Waxay taagan yihiin ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ninkan sharcigii uu ku ciyaaray booliska sharafkoodu ka qaaday sharci. Waxay dhaheen marka maxkamada ninkan la tiigsanaynaa, booliskana howshan way la wadaa. Marka Allu Arjun balaayo badaa ku furan, maamo tiyaatar soo aado banaan ku geeriyoota laisku jijira lagu haystaa, haddana kiiskan kalena waa lagu furay in booliska sumcadooda uu ku ciyaaray oo waxaa le xabsi uu ku muteysan kara. Kan hadduu ka dhamaado kanay haddana qoorta u geli rabaa. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta ninkan ciwaanadaas uu sameynaya. Laakiin headlineka Allu Arjun uu sameynaya waxay positive u tahay dhanka filimkiisa Pushpa 2 oo xitaa maalmaha shaqada si aan caadi ahayn loo daawanayo. 9 karoor iyo ka tilaabo lacagta nadiifkaas sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday Isniintii saddexaad. Weligeed meesan dhicin taariikh ahaan filim Isniin saddexaad gud Isniin afraad waa weli waan jecla guda gale oo waxaa le waa Isniin saddexaad oo dabcan ganacsi intaas la keenaya keliya. Waxaa sidaas sameeyey filimka Pushpa 2. Allu Arjun haddii la rabo xitaa haddii la xiro, waxaa le filimka maba hakanayo, waa iska sii damaashaada. Marka xogta Box Office Indian soo qaadana, 19 cisho waxay leeyihin filimkan 9 karoor iyo ka tilaabo 9.25 karoor ganacsigiisa, 15% keliya hoos u dhac ayuu sameeyey. Haddana waxaa le lixdan iyo waa toddobaad jimcada afraad, waa sida idinka iga saxan, Isniinta afraad waa. Haddana waxaa le daawadayaasha qiimaha badan 61 karoor ayuu toddobaadka afraad soo xareeyay. Wuxuu sameynaa taariikh aan weligeed dhicin, maadaama horey toddobaadka saddexaad u keenay 100 karoor record uu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay 90 karoor ayuu keeni doonaa toddobaadka dabcan afraad, sababta ee maalinta 25-ka December oo Christmaska usii dhiman iyo fasaxyo kale. Week 4 another record soo soco sida hadda muuqata filimka. Marka mashruuc hakanaya ma ahan. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 387 karoor oo u dhacday 63 lakh. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 178 karoor. Jimcadiisii dabcan toddobaadka saddexaad wuxuu keenay sida u diiwaan gashan 61 karoor hadda sida maraa, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay ka dhigan tahay Waa lacagtan waxay u noqonaysaa 627 crore. Filimkan hadda inuu maraa waa three, 3 toddobaad waa haddaan xogta saxda ku laabano: toddobaad koowaad, toddobaad labaad, toddobaad saddexaad ku guda jira, 4 mamo ka qaata. Marka 627 crore ayuu lacagta nadiifka qeybta af Hindiga maraa. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay bilaabeen dabaaldeg waali ah oo ugu horeysa Mythri Movie Makers iyo Taran Adarsh xogta usoo dhiibeen. Waxay leeyihiin Pushpa 2 hadda wuxuu ka tilaaba, daawadayaasha qiimo badan, lacag gaaraysa 700 crore. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan, waxay dhaheen, 700 crore gaaro lacagta nadiifka qeybta af Hindiga. Weliba maaha kan doonay dheheen 627 crore box office India marsiina. Nimankana 700 dhaafsiin, weliba 704 crore ay maraya ka dhawaajiyeen. Isniintiisii saddexaad wuxuu keenay dheheen dabcan sida u diiwaan gashan 11.75 crore. Marka waa wax waale ee 704 crore intay u socotay nimanyo 19 cisho. Waana filimkii ugu horreeyay 700 crore bilaaba taariikhaan dhan af Hindi lagu daawanayo. Box office India kolley waa iska tartiibsana, laakiin wuu gaari doonaa darajadan hubanti ahaan. T2B aan soo qaadanayna oo si joogta usoo update gareynaya ganacsiga guud ee worldwide gross. Muhiimadan waxay leeyihin filimkan hadda wuxuu maraa 1546 crore, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 744 crore. Toddobaadkii saddexaad markuu dhameysto filimkan blockbuster noqon doona hubanti ahaan, sababtoo 620 crore lacagtii lagu iibsada wuu soo celiyey. Haddana 120 crore oo faa'iide ayaa laga helay, taas oo ay tahay dabcan huge profit ayuu filimkan sameynaa. Kani waa super hit, akhyaarta qiimaha badan. Sidoo kale tana maalinkii 19aad worldwide gross wuxuu soo xareeyay 18.80 crore, 8 crorena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan way ka heleen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal, filimka Vanvaas oo Nana Patekar iyo Utkarsh Sharma hogaamiyaal ka yihiin. Anil Sharma oo Gadar 2 ugu dambeeya all time blockbuster ahaa sameeyne, sheekadaas ma soconaysa. Filimkan waa filim iska tacbaane. Maalinkiisii afraadna wuxuu keenay 40 lagu keenay 3.35 crore ganacsigiisa maraa muddo 4 maalmood. Toddobaadkiis kuwaad markuu dhameysto waxaa laga yaaba 7 crore, 8 crore inuu soo xareeyo. Lifetimekiisa filimkan waxaa leeyahay 10 crore ma dhaafi doona Vanvaas, 35 crore meelahaasna waa lagu qarash gareeya. Marka waa filim iska disaster ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Maddock Films ah ciwaanada kusoo laaba shirkadii Stree 2 iyo filimada ku caanbaxday sanadkan gabagabadana haysato. Waxay ku dhawaaqeen filim lagu magacaabo Prem Sundari oo dabcan romcom ee shactiri iyo jecel, waxaana hogaamiyaalka Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor. Filimkana daawadayaasha qabada xitaa Maddock Films waxay shaaca ka qaadeen xilliga la daawan doono, waxayna shaaca ka qaadeen 25-ka July 2025 in la daawan doono. Xilliga loo yaqaano ee toddobaadyada markii la guda galo summerka ayaa la daawan doonaa. Filimkan waxaa le wuxuu ka hadlayaa laba dhaqan oo kala duwan, wiil kasoo jeeda dhankaasi waqooyiga iyo gabar kasoo jeeda koonfur oo jaceyl dhexmari doona. Marka Prem Sundari sheekadiis waan sugan doonaa sida ay noqon doonto, iyadoo Sidharth Malhotra hit uu baahan yahay. Janhvi Kapoor ayaa filimkan la wado laba hogaamiye, waxaana directorkeena lagu magacaabo Tushar Jalota oo ku caanbaxay filimkii, Tushar Jalota wuxuu ku caanbaxay filimkii Dasvi. Dasvi Abhishek Bachchan uu sameeyey, ninkii sameeya iskale. Marka waa romcom. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan firno filimkii Viduthalai Part 2 oo Vijay Sethupathi iyo Soori hogaamiyaalkii. Maalmaha shaqada markii la guda galay xoogaa gaabis ayuu sameeyey sida hadda muuqato. Filimkana, daawadayaasha qiimo badan, day 4 wuxuu soo xariyay lacag gaarayso 2 crore lacagta nadiifka ah. All Indian wuxuu maraa 25 crore lacagta nadiifka ah. Tamilu lacagta ugu badan kasoo xariyay 23 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 36 crore iyo bar ayuu maraa Viduthalai Part 2. Kumana filna, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu iska sii gadmo inuu iska average noqdo, sababta filim kaloo Tamiilna duwa weyn oo soo baxay ma jirto. Balse Viduthalai Part 2 looma fadhin average inuu noqdee, waxaa la isdhahay at least blockbuster noqonaa markii wax lagu saleeyo sidii qaybtii koowaad ee u gadmatay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino Baby John iyo Barroz iyo filimka lagu magacaabo Maxi oo maalinta berita soo bixda advance bookingkooda halka uu maraay. Varun Dhawan filimkiisa 65,000 ayuu gaar dhanka advance bookingka tigidka la iibsanayo theatre national chainska markii la xisaabiyo oo keliya ama multiplexka. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo lama gaarin. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada, lacagta tigidka hormariska oo daawadayaasha ay sii gadanayaan tigidka, 1.83 crore advance bookingka laga helay. Haddii lagu daro shaleemooyinka xiran blockka sii dhisnay, 2.77 crore ayuu filimka marayaa ee lacagta laga helay. Sidoo kaleetana waxaa tigid u goosteen 200,000 oo qofood iyo ka badan, waa shaleemooyinka la xira haddii lagu daro. Filimka Barroz oo soo wada ninka odaga Mohanlal asigan halkii ayuu maraa. Advance bookingkiisa wuu iska wanaagsan yahay, inkastoo oo film regional yahay, haddana Tamil iyo meelaha kaleetana aada ugu liitaa. Waxaan u diiwaan gashan hadda filimkan inuu marayo, khiyaarta qiimo badan, markii aan soo qaadano tigid iibsadeen ilaa 40,000 oo qofood tigid iibsadeen, 81 lakhna waa laga helay lacagta nadiifkan ka hadlayna. Haddii laakiin shaleemooyinka la xiro lagu daro, 1.28 crore ayaa filimkan laga helay. Sidoo kaleetana dabcan 128,000 oo qofoodna advance bookingka tigidka ayaa jirteen sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaan fiirin karnaa markii la eego, daawadayaasha qiimo badan, dhanka waxaan ujeedaa sidoo kale filimka Maxi oo asigana hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Kichcha Sudeep.
Ayaa lasoo daabacaya, waxaana ku xardhan in tigidka advance bookingka 62,000 oo qof oo tigid ay iibsadeen filimkan Karnataka laga leeyahay. 1 karoor iyo barna waa laga helay lacagta caadiga ee shaleemooyinka aan xirnay. Laakiin haddii dabcan la fiiriyo, 2 karoor ayay filimkan ka tilaabay, daawadayaasha qiimaha badan. Dhanka markii la fiiriyo block seatska, 212,000 oo qofoodna tigid waa iibsadeen. Ninkan lagu magacaabane Kichcha Sudeep culeys badana saaran, sababtoo shaleemooyinka waxaa laga daawanaa filimka UI the Movie. Mashruucan promotion badan looma sameyn, laakiin Sudeep awoodda uu leeyahay awgeed waxaa laga inuu ku gadmo oo wado kale u baxdo, sida hadda lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari. Markii aan firin dhanka, waxaan ujeedaa hadalhaynta odaga ruucadaaga caanka ee Mammootty ayaa saaxiibkiis Mohanlal garab istaagay. Wuxuu dhahay nasiib wacan, sababta Mohanlal culeys badanaa saaran, maalinta Britain waxaa usoo baxaya Barroz. Mammootty wuxuu leeyahay marka saaxiibkii nasiib wacan u rajeynaa, waxaana ku kalsoon uu ka dhawaaj in familkii caruurta ee daawan doonaa filimka Barroz, waana filimkii ugu horeeya Mohanlal uu director ka noqdo, wado cusub Mohanlal bilaaba. Marka Mammootty wuxuu leeyahay saaxiibkii hala garab istaaga, filimkan hala daawado, nasiib wacan uu rajeeyay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.